Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn u dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo lagu jira maalmaha xorriyadda, kuna tilmaamay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax walba oo dadkan heshiis ku ahaayeen ay burburisay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin bedelitaanka dastuurka, dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dagaal beeleedyada ka dhacay deegaano ka tirsan Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa ugu horreyn sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horreyntii Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in deegaanada maamulka Puntland oo uu kusii gurayay ciidamo aada u xoogan, kuwaasoo uu sheegay inay qalqal gelinayaan amniga Puntland, sidoo kalena uu doonayo in dhiig uu ku daato halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ama ku eedeeyey inaysan wax siyaasada ka lahayn dagaal beeleedyada ka dhaca gudaha Soomaaliya, isagoo oona sheegay in dowladdu ay ku fashilantay arrintaasi.
Waxayna maanta ciidamo kusii daadgureyneysaa deegaanada Puntland si ay ugu horiso colaad hor leh dadka reer Puntland lagu dhibaateynayo, deganaantoodana lagu khalkhal gelinayo. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, waxaa dareen iyo walaac xooggan leh sida aan ula sii qabsanayno kala qoqobnaanta qabyaaladduna u sii xoogeysanayso, ayna dalka uga soo cusboonaanayaan dagaallo sokeeye oo la isku dilayo aana qabiil, halka dowladda federaalkuna aanay maalinba yeelan aragti iyo qorshe dib u heshiisiineed oo lagu kala badbaadinayo bulshada laguna xoojinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii la dhisay Jamhuuriyaddii Federaalk ee Soomaaliya ama la yagleelay loo dhisay inay noqdaan ciidamo qaran, kuwaasi oo wax walba oo dalkan mas-uul amnigiisana mas-uulka ah, sidoo kale aan loo adeegsan dana siyaasadeed. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dowladda hadda jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo inay ciidamadii qaranka u adeegsatay dana siyaasadeed, wuxuuna sheegay in ciidamada qaranka oo haatan loo dhisay in ay dilaan ama ay weerar ku qaadaan madaxdii hore ee dalka usoo hogaamisay.
Tan iyo markii la yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad, Soomaaliya waxay ku howlaneed dhismaha ciidan qaran iyo dadaallo miro dhalay oo looga qaadayo cunaqabataynta hubka si dalka looga xoreeyo khawaarijta. Waxaase musiibo qaran ah in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu ka joogsaday la dagaalanka argagixisada, ciidankii iyo hubkii qarankana uu maanta u adeegsanayo weerarka madaxdii soo hogaamisay dalka iyo caburinta muwaadin kasta oo ka hor yimaada rabitaankiisa siyaasadeed ee indhala-aanta ah. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee loo doortay adkeynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu afartii sano ee lasoo dhaafay burburiyey tiirarkii udubdhexaadka u ahaa midnimada dalka.
Ugu dambeyntii Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu weli wado barakicinta iyo boobka uu ku hayo dhulalka kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo oona sheegay in ilaa iyo haatan dadaallo kala duwan oo la sameeyey haatan weli aan lagu guuleysan in Xasan Sheekh uu joojiyo dhulalkaasi, sida uu sheegay boobka uu ku hayo.
Wuxuu laalay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, wuxuuna isku dayey inuu burburiyo mabaadi'da ay ku qotonto Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ku dhisan hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah, awood qaybsi loo dhan yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay oo afartii sanaba hal mar ka dhacda dalka. Wuxuuna sidoo kale siyaasadeeyey hay-adaha dowladda, isaga oo ciidanka qaranka iyo hay-adaha garsoorka u adeegsaday boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta, gumaadka shacabka, xarigga saxaafadda iyo afduubka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.